Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo caraysan qaaday tillaabo degdega oo jawaab u ah go'aanka xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad si aan ka leexleexasho lahayn ugu taageereen Itoobiya, iyo madaxweynaha oo durba tillaabo culus ka qaaday mid ka mid ah xildhibaanadaas, weliba xildhibaankii war-saxaafadeedka akhriyey. Qorshihii ugu weynaa ee xasaanadda looga xayuubinaya xabsina loogu taxaabayo 20kii xildhibaan ee taageerta Itoobiya oo hadda si aada u xoogaysanaya, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo dadaalkii ugu weynaa isna ku bixinaya inuu xildhibaanada badbaadiyo ayaan eegaynaa. Waxaa cirka isku shareerta saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynta iyo sidoo kale dooda ku aadan in tillaabo laga qaado xildhibaanadii sida tooska ah ee aan ka leexleexashada lahayn u taageeray Itoobiya. Xildhibaano tira ahaan aada u badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xalay hoygiisa ugu tegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, iyaga oo wada mooshin ka dhan ah oo xasaanada looga xayuubinaya xildhibaanadii taageera Itoobiya. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa diiday inuu qabto mooshinkaas, isagoo sheegay in loo daayay isaga arrintan, islamarkaana uu raaligelin ka keenaya xildhibaanadii taageera Itoobiya. Intaasi kadib waxaa soo baxda fariinta lagu sheegayo in la baajiyey kulankii Golaha Shacabka ee maanta dhici lahaa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee kulankii maanta loo baajiyey, balse warar ku dhow guddoomiye Aadan Madoobe amba ilo ku dhow ayaa sheegaya in fadhigan loo baajiyey xiisadda taagan, iyadoo laga baqdin qabo in kulanka maanta uu hareeyo buuq ku aadan in xildhibaanadan xasaanadda laga xayuubiyo. Dhinaca kale, wararka kale ee aynu helayna ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe lagu wado inuu maanta kulan xasaasiya la yeesho xildhibaanadii shirka jaraa'id ku taageera Itoobiya, islamarkaana uu ka keena raaligelin. Guddoomiyaha ayaa lagu wadaa inuu xildhibaanadan ku qanciyo inay raaligelin bixiyaan, islamarkaana ka garaabaan wixii ay ku kaceen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabada xildhibaanadan qaadeen si aada uga carooday ayaa saacadihii lasoo dhaafo qaaday tillaabo xasaasiya, isagoo xilkii ergeynimo ka qaaday Cabdirashiid Jiilay oo ahaa xildhibaankii war-saxaafadeedka xildhibaanadan soo saareen isagu akhriyey. Ninkan ayaa madaxweyne Xasan ugu magacownaa ergeyga la talinta arrimaha caafimaadka, balse xilkiisii ayuu ku waayey tillaabadii uu ku taageeray Itoobiya. Dhinaca kale, macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya dadaalkii ugu xoogganaa ay ku bixinayso sidii mooshin looga keeni lahaa xildhibaanadan, islamarkaana xasaanadda looga xayuubi lahaa, kadibna tillaabo looga qaadi lahaa. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahan halkan ayaa si deg dega uga daawo doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.